Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga Kandhalayda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ujeedkeeduna ahaa sagootintii abaalmarinta macallimiintii ardaydaasi waxbaraysa sana dugsiyeedkii 2015-2016, ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha hay'adda Kandhalayda ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax.
Maanta xafladdan aynu isugu nimid maaha xaflad qura, waxay kulmisaa xaflado fara badan oo isu tegey. Waxaa ka kooban ardaydii waxweeye ku guulaysatay tartan aqoomeed aanu qaadnay oo halkan lagu guddoonsiinayo koobkii guusha. Kaloo xafladdan aanu uga faa'iidaysanaynaa xidhitaanka sana dugsiyeedka, sii sagootinta ardayda form four-ada ee qalinjabinaysa ee iyaguna imtixaanka shahaadiga u fadhiisan doonta oo isugu jira sideedaad iyo form four-o. Iskuulkan oo la aasaasay 1998-dii, muddada uu iskuulku dhisnaa oo ahayd muddo dhowr iyo toban sannadood ah, ardayda ka baxday waxaa lagu tilmaami karaa inay gaari karaan kumaanku.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco.
Waxaan idinku dardaarayaan doonayaa halkan inaan idinka sheego, maadaama aan laba class 10 waa sanad dugsiyeedkii dhowaan baa kollay imtixaan ku dhacaya. Sannadkan waxaynu u baahannahay gobolka Togdheer inuu kaalin mug leh inuu ka qaato imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, top 10-ka ugu sarreeya Somaliland. Anna waxaan ballan qaadayaa, horena aan u sheegay, top 10-ka gobolka Togdheer inaan scholarship free u raadiyo.
Sidaa la sheegay, arday taya leh oo madaxda dalka iyo gobolkaba ka mid ah ayaa muddadii uu dugsigu jiray ka soo baxay, oo aannu aad ugu hambalyeynayno dugsiga iyo madaxdiisa.
Waxaan ka markhaati kacaynaa iskuulkani inuu kaga duwan yahay iskuullada kale, inuu leeyahay aqoonta xirfadleyda oo runtii ah aqoonta aynu baahida weyn reer Somaliland u qabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iskuulka Candlelight mas-uuliyiintiisa.
Gabagabadii waxaa halkaa abaalmariniyo shahaadooyin kala duwan ay ardaydii ku guddoonsiiyeen macallimiintoodii, halka guddoomiyaha garoonka Culus Stadium ee magaalada Burcana uu guddoonsiiyey koobab. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.